Warbixinadii iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si toosa idin kusoo gudbin doona. Wararka ugu dambeeyaan ka helno magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xadhigga loo geystay afhayeenka beelaha Daarooda Cabdikariin Cali Noora. Abaaro xalay markii ay ahayd 2:30 daqiiqada ayaa ciidamada maleeshiyaadka jamhadda SNM ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ayaa damcay inay saldhigga ay kala baxaan afhayeenka beelaha Daarooda, iyagoona markaasi doonayay inay u qaadaan jeelka weyne Madheera. Durbadiina waxaa warkaasi ka war helay ciidamada dib u xoreynta gobolada SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wararka ku qaadeen isgoysyada ay fadhiyeen ciidamada maleeshiyaadka SLM, halkaasina oo ku dhex maray dagaal qaraadh oo islamarkaana khasaare weyn xoogan uu soo gaaray ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood, sida ay noola wadaageen islamarkaana ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Afhayeenka ayaa saaka la geeyey saldhigga Gooja Cadde ee duleedka bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sababta keentay in afhayeenka la geeyo saldhigga Gooja Cadde ayaa ah in laga baqayo in saldhigga ay weerar ku qaadaan ciidamada dib xoreynta gobolada SAC ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka rasmigana kelina caawa gudaha magaalada Laascanood ayaa sheegaya in xaaladda Laascanood ay tahay maanta mid aad u kacsaneed, walowse laga cabsi qabay in dagaallo halkaasi ka dhacaan u dhexeeya ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan gudaha Laascanood iyo sidoo kale ciidamada dib xoreynta gobolada SAC oo ku sugan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaa jeelka ku xidhan islamarkaana jeelka laga saaray afhayeenka beelaha Daarooda Cabdikariin Cali Nuur oo weli ku jira xabsiga gudaha magaalada Laascanood, kadib markii ciidamada jabhadda SNM ay ka cabsi qabeen in xabsiga lagala baxo afhayeenka beelaha Daarooda weli ku xiran xabsiga Gooja Cadde, islamarkaana gebi ahaanba loo gudbiyey islamarkaana laga saaray jeelka gudaha magaalada Laascanood. Wararka rasmiga caawa kelina gudaha Laascanood ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u cakran, walow laga cabsi qabo in ciidamada jabhadda SNM halkaasi khasaare lixaad lagu geysan rabo, kadib markii ay ilaa haatan u xidhan yahay afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur. Sababta afhayeenka loo xiray ayaa ah kadib markii uu jawaabay wasiir ka tirsan maleeshiyaadka, wasiir ka tirsan xukuumadda ee u hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi SLM ee Muuse Biixi oo lagu magacaabo Kooreye, oo kuna magacaabo wasiirka warfaafinta ee maamulka SLM. Wararka rasmiga helna caawa ayaa sheegaya in shacabku ay cabsi weyn ka qabaan dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Insha Allah wararkeen dambe ay ku daawan.